Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan kaliya afar qodob ayaan kusoo koobaya. Kadib mudaharaadkii goosgooska maanta dhacay, muxuu yahay xaalka mucaaradku caawa? Kulan ayaa jira. Kulankaas ayaa lagu sheegay in caawa lagu go'aaminayo dabcan qodobo badan laga diiwaan geliyay dhacdooyinkii maanta, sida ishor istaaggii dowladda, caburintii shacabka, dhimashada iyo dhaawacii iyo dhibaatooyinkii dhacayba. Kulanka caawa mucaaradka waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dhinaca xaafadda Merinaayo ee Sheekh Shariifku ku sugnaa, maanta waxaa ka dhacay mudaharaad weyn. Dabcan aan tibinay kii ka dhacay Saybiyan ee waxaa ka qayb galay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Warbaahintuu la hadlay, sababta ku kaliftay in Koonis la isugu tago iyo sidoo kale sababta ku kaliftay markii yani markii labaad inaysan suurtogelin. Qodobka saddexaad in eegi doonana, xafiiska madaxweynaha shir deg deg ayaa ka furmulaamaha amniga ah. Madaxweynaha ayaa warbixin uga dhagaysanaya talisyada ciidamada oo maanta ilaa xalal la falgalay siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobka afraad in eegi doonana waa fariinta shacabka, kelmadihii laga diray mudaharaadkii maanta, gaar ahaan dhinaca Mirinaayo. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Ila joog daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, kadib markii barnaamij goosgooska maanta uu dhacay, sida badanna sidii laga filaya uusan noqon, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya wejiyo kala duwan u isticmaasho mucaaradka oo ku saabsan in mar bandow la geliyo, in shacabka la kala xiro, in Koonis loo diro, in laga hor istaago, arrimahaasoo jahwareer ku abuuray qorshihii mudaharaadka iyo sidoo kale qabanqaabadii wakhtiga ugu xooggan lagu bixiyey. Ku darso, taleefanadii lacagaha laysugu dira ayaa la xayiray, internetka ayaa hoos loo dhigay, yacni dhinac walba ayaa laga juqeeyey si mudaharaadkaasi sida loogu talagalay uusan u dhicin guud ahaanba. Shirkadda Hormuud ayaa la sheegay in yacni dhinaca lacagta EVC aysan suuro gelin maanta saacado kooban in laysku diro, taasoo suurto gelisay qorshihii mucaaradka ku saabsanaa xitaa wicitaanada in qalqal la geliyey oo laiswici waayo guud ahaanba. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo aan aaminsannahay inuu geedfadha u yahay qorshaha mucaaradka banaanbax ama mudaharaadka, iyo sidoo kale in go'aamada ku saabsan in Koonis leesla aad isagu uu ku dhawaaqay maanta, waxaa markaasi markii warbaahinta la hadlay muuqaalkiisa laga dheeha karay in uu ka shalaynayo qodobadii uu qaatay ku saabsanaa inuu u tanaasulo dowladda. Waa marka dib loo eego fariintii uu diray mar uu la hadla warbaahinta. Halka marka caawa muxuu yahay? Dabcan wax badan laga diiwaan geliyey dhacdooyinkaas oo dowladda dhexay samaysay iyo sidoo kale yacni shacabkii dhibkii soo gaarayba. Kulan weyn ayaa jira caawa. Sidan xogta ku haynana, goobihii loo kala guuray oo ku saabsanaa xaafadaha magaalada Muqdisho sidii ayaa loo kala deganaanaya. Mudaharaad labaad ayaa jira, sidan xogta ku hayno, oo la qabanqaabinayo, kaasoo loogu talagalay mar kale in laysku soo baxo. Sida mucaaradka qaar ku dhawaaqeenba, mudaharaadku waa bilow, mana kala joogsanayo ilaa 15 May. Kulanka caawa waxaa diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin: kow, maadaama madaxweynaha Soomaaliya maanta markii uu warbaahinta la hadla uu ku eedeeyay mucaaradka inay gadayaan fikirka shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan marin habaabin iyo sidoo kale kelmado kale inay adeegsanayaan mucaaradka, waxaa la sheegay dabcan ciidamo lagu jaray albaabada ay ka bixi lahaayeen, una suurageli weysay inay gaaraan goobihii loogu talagalay in la isugu yimaado. Taasi waxay suurtogelisay isbedelada dhacaya in lagu qiimeeyo hadba awoodaha mucaaradkii dowladda. Kulanka caawa marka waa mid lagu falaqaynayo saddex qodob: kow, dhacdooyinkii maanta la diiwaan geliyey; labo, fariinta madaxweynaha ka jawaabisteeda; saddex, gogoshii la dhigay iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa mudaharaadka labaad halka lagu qabanayo, qaabka loo abaabulayo iyo sidoo kale isbebedelkii dowladda in wax laga barto. Dowladdu waxay tihi loo fasaxa shacabka Koonis, waa la ogolaaday, waa laga hor istaagay, mar kale ciidana la duldhigay, ma suuro gelin. Marka taasi marka waxay ku muujinaysaa Shariifku siduu qiray in la sameeyo ballanka baxyo weyn, waana dhacdooyinka laga bartay mudaharaadkii maanta. Laakiin kan soo socda soo noqonaya waa su-aasha la isweydiinaya.
Dhinaca kale aynu eegno, marka laga soo tago dhinaca markaasi Saybiano oo siyaasiyiinta beesha Habargidir ay ku sugnaayeen, Mirinaayo aynu eegno maxaa ka dhacay. Intaan Mirinaayo eegin, aan ku hormaro Shariifku maruu ku dhawaaqay in looga baxay ballanta. Ila eeg.
Xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana, ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadka inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana, Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa guruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaal ka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay wariyayaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaalida runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira uu isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandate ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aad aan waxunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaateynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay. Mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay Xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed marow ka hadlay ee markaasi arrimaha lagu sameeyey mucaaradka iyo sidoo kale sida loola falgalay dadka shacabka, taasi waxay muujinaysaa inay dhaceen isbeddello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah, filashadii la qabay, isbeddelkii ku saabsanaa dooda miiska saaran iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaadayba. Dhanka kale aynu eegno ee isla Mirinaayo waxaa ka dhacay mudaharaad, lug ayay ku mareen dadka shacabku markii ciidanka laga dulqaaday. Xildhibaan Gamadiid ayaa warbaahinta warramaya.
Mudaharaadka silmiga ahaa ee lagu baaqay maanta inay dadna dileen, dadna daawaceen, waxa ayaan darro ah ninkii 4 sano ka hor halkaan ka qaylin jiray ee xaqa muwaadinka u doodi jiray, asigoo 4 maalin ay u dhiman tahay inuu maanta diidda yahay iyo Xamsi. Waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed, maanta waa laisu soo baxay, dhibaataa dhacday, dad bay dileen, daday dhaawaceen, kuwana waa xirxireen. Qofka daalimka ah ee wakhtigiisa uu dhammaaday, haddaan adkaysanno mudaharaadkan aan wadno, insha Allahu tacaala waan iska saari doonnaa. 4 maalin oo keliya ayaa u hartay, afartaas maalin aan adkaysanno. Maanta bilaaw ay ahayd, waa bilow fiican, aan wadno ilaa iyo dulmanaha xaqiisa uu ka helo, ilaa iyo dulmanaha xaqiisa uu ka helo, ilaa iyo maxaan ku idhahdaaye aan kuwaan ayaxa ah ee daalimiinta ah ee tuugada ah dalkeenna aan ka badbaadsanno. Mudaharaadkaas aan wadno waa noo bilow, insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin intiina soo baxday, waan kaga mahadnaqaynaa. Waxaa weeye qorraxda taagantihiin, Ilaahay baa idinka ajar siinaya. Waxaa weeyaan waa hiil dulmanaha, waa hiil dowladnimada, waa hiil qayimka suuban, waa hiil maxaan ku idhaahdaaye la garab istaagay sharciga inuu sarreeyo, waa hiil argagax iyo cabsi ku beeraya daalimka wakhtigiisa dhammaaday. Ma adkaysanno, mudaharaadkana ha noo socdo insha Allahu tacaala, waa noo bilow. Waan barannay maanta beentoodii iyo mudaharaad silmiyaan haynaa inay yidhaahdeen oy been ahayd, waan barannay. Waxaan rabnaa marka inaan sii wadno insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis. Bilow fiican uu noo yahay, waan idinkaga mahadnaqaynaa isu soo bixiinnii. Dadkii la dhaawacay, kuwii la dilay, kuwii la xiray, intaba waa ka xunnahay. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo insha Allahu tacaala. Kuwa dulmigaa geystay magacyadoodana waan haynaa, kuwa saraakiisha ee soo amray ee dhiigga ummadda, kuwa daalimiinta ah ee ka macaashay dhiigga shacabka ee islamarkaana sharcigii ku tuntay, hay'adihii amnigana ka dhigay hay'adaha ugu musuqa badan, hay'ada cadow ku ah shacabkii ayaga canshuurtooda ay lagu biilayey. Waa ka xunnahay, waana la xisaabtami doonnaa. Adduunkana waa kula xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala, aakharana waa lagula xisaabtama tii Rabbiyaa u taallo. Waxaan rabnaa qof walba oo dhul laga qaatay insha Allahu tacaala ha adkaysta, dhulkiisina ha doonto. Maantana bilow fiican uu noo ahaa, waa idin kaga mahadnaqaynaa qorraxdii saaki ilaa maanta taagneedeen, dhibkii idinku dhacay, jirdilkii idinku dhacay, wixii idinku dhacay. Waxaad la socotaan 20 goobood inaan u iclaaminay. 22-kii goobood oo aan sheegnay waxaa inaga codsaday ururada bulshada rayidka, odayaashii dhaqanka, dhammaan qaylidhaan ka timid xukunka faasidka ay wakhtigiisa u dhammaaday oo ay leeyihiin 22 goobood rabshado waaweyn oo la xukumi karnaa ka dhici kara, hal goob ha lagu soo koobo. Dood dheer kadib goobtii aan oggolaannay. Oggolaanshadii kadib maxay sameeyeen? Waa idinku jirdileen, albaabadii ay idinka xirteen, daday xirxireen, daday dhaawaceen, qaaray xabsiyada dhigeen. Runtii waxaa lagu yaqaanaa dhaqan faasida, dhaqanka maxaan ku rahaa dariiqa ka leexday, dabeecadda lagu yaqaano waaye. Waxaan rabnaa marka bilaaw ay noo tahay, haddaanan caajisin, quusanin, daalin, 3 maalin keliya ayaa u hartay. Saddexdaas maalin keliya aan adkaysanna insha Allahu tacaala. 3 maalinaa u hartay, saddexdaas maalin aan adkaysanno. Asigoo madaxweyne hore ah ayaan la xisaabtami doonnaa, cadaaladna marsiin doonnaa, adinkana dhulkiinaad heli doontaan. Maantana waad mahadsantihiin inta aan ku ekaysanna, laakiin beri subixi 1da aroornimaan su imaanno. Taatiigyada maanta ay sameeyeenna kuwo ka duwan isticmaali doonna insha Allahu tacaala. Aadaad mahadsan, soo diyaar uma nihin? Aad Sheekh Shariif waxaa weeyaan asigana waa salaam. Aad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diid muuqaalkaas isagana aad daawateen oo diraya fariin ku saabsan dooda ku saabsan qorshaha dhinaca Villa Soomaaliya aynu eegna marka. Kadib waxaan ku xijin doonaa fariinta shacabka.
Kelmadihii laga diiwaan geliyey dhinaca Marinaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la leeyahay wuxuu shir xasaasi iminka la leeyahay markaasi laamaha amniga, iyadoo markaasi warbixin laga dhageysanayo dhacdooyinkii maanta la diiwaan geliyey. Taliyaha booliisku wuxuu ku dhawaaqay in cadeymo ay u hayaan hubka mucaaradku ay haystaan oo hub halisa uu ku jiro, siduu sheegay isagu weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta warbaahintu la hadlay wuxuu muujiyey inuusan doorasho diidanayn, inuusan banaanbax diidanayn, inuusan wadahadal diidanayn, gogol inay taallo, doorasho inay socoto, mudaharaadkuna uu yahay sharci, laakiin sida lagu wada aysan ahayn si sax. Waa siduu sheegay isagu. Run ma ka tahay? Ma marmarsiyo iyo marin habaabin ayuu adeegsanayaa? Taasi waa dood kale. Kulanka caawa waa mid xasaasiya, waxaana lagu go'aaminayaa dabcan mucaaradku ay iclaamiyeen 5ta maalmood ee ka dhiman mandatka madaxweynaha in uu soconayo mudaharaad salmi ah oo nabadgelya ah, siday sheegan iyagu weeyaan. Dowladdu awood ma u leedahay inay xajiso? Maxaase dhici kara 5 maalmood kadib? Dabcan xilligan mucaaradku wax badan weli ay xeerinayaan oo madaxweynahay u dhiman tahay mandate dastuuri ah oo sharci, waana 5 maalmood oo xidhiir beri laga bilaabo ilaa 15-ka bisha May. Taasi waa qodob. Mucaaradka waxaa laleeyahay waxay doonayaan markaan in haddii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaado, siday iyagu ugu yeeran oo qof caadiya noqonayo, dabadeedna ay awood adeegsan doonaan. Waana tijaabo waxaa hadda soconaya oo dowladda la tijaabinaya. Dowladdu wax badan ayay xeerinaysaa oo mucaaradka haddii yani rasaas noolnool loo adeegsado aba lala falgalo, yani waxaa suuqa yani siyaasadda gelaya aba diiwaanka u gelayaba. Dowladdu waxay duulaan ku tahay siyaasiyiinta mucaaradka oo mudaharaad tabeelo ku mudaharaadaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa isbeddelka dhacaya haddii wax walba isbedelaan. Laakiin kulanka caawa waa mid xasaasi, sidaan wararka hordhaca ku helayno, amniga iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhacayaana looga hadlaya. Dibaase ka eegi doonaa wixii ka soo baxa. Fariimaha shacabkaynu eegno. Tani waa Batuulo Sheekh Axmed Gabal, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aan eegno.
Inaan diidno gumaysiga Xasan Shiikh, masaakiinta uu barakiciyey, boobka uu ku sameeyey, agoonta uu dhacay, dadka uu baabi'iyey, dalka uu xaraashay. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan muujinno dareenkeenna. Aad iyo aad ayaa uga soo horjeednaa. 5ta maalmood 5 daqiiqa Allaha nooga dhigo. 5ta maalmood 5 daqiiqo, 5 daqiiqo Allaha nooga dhigo. Allahana dhaafsho dal xaraashe, Allahana dhaafsho dal xaraashe, Allahana dhaafsho dal xaraashe, hana dhaafo dal xaraashe, hana dhaafo dal xaraashe. Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug.
Dal xaraashe, Xasan tuug, dal xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe, dooni meesha maalna ku bixa.
Maxkamadaha adduunka, beesha caalamka, dhammaan waxaa u sheegaynaa inay Xamar ka jirto caburin. Xamar maxaa ka jiro? Caburin. Xamar maxaa ka jiro? Ha la baraarugo dadka oo guryaha ku jiro. Waryaada, waxba guryahaas ku qarinina, idinkana guryahaanna igula soo gelaa. War soo baxa, war soo baxa oo shucuurtiinna muujiya.
Madaxweyne.
Aaw madaxweyne? Madaxweyne male waddankan. Madaxweyne
10,000 kaama rabno, 10,000 oo boos kaama rabno.
Dhegaysana walaalayaalow, maanta taariikh yarna waa idiin sheegaa. Allah u naxariistay horta annaga nin caana oo la yidhaaho abwaanna ahay, dhulkaana nabadoon ka ahay, Faarax Siifi, Allah u naxariistay, gabayuu nooga tegey oo ah "Toog tuug waa idii talee oo tusbax gaabanoo tobanaha tirihaayaan." Waa toogtan tuugadii way noo talis horti. Taariikhda iidaa isqorto, taariikhda iidaa isqorto. Tuugo way noo talisay. Xooggana ma ahan, muruqa ma ahan, inaa ogaatiinaa la rabaa. Dhibaatada intaa u adkaysatiin waaye. Annaga waana la dhibaateeyoa, ciidana loo adeegsiyoa dadka shacabka ah oo afkaartooda muujinaayey oo u istaagay xurnimo inay helaan. Xorriyatulqoolka dastuurka waxaa ku qoran qofka muwaadinka inuu si nabada u bannaanbixi karo. Maanta bannaanbixi nabadoon aaranna inaan magaalada ka qabanno.
Waxaa hor istaageen ciidamada booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya maxaa ka quseeyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada? Ma amniya ayaga loo xil saaray, mase waxaa loo xil saaray inay annaga codkeenna caburiyaan eena afduubaan? Maxaa loo xil saaray? Inay amnigayna ilaaliyaan. Looma xil saaray inayna caburiyaan, ma ogtihiin? Marka ha la baraarugo, ha la baraarugo. Dadka dhulka naga boobay oo na dhacay oo dhiiggeenna cunay oo dhacaankeenna qabo uga heri mayno. Sharciyaa dhalaheesa, sheeka waa dhammaahe. Kuwii shalayna shideeye ee shaarka dowladda nagu shideeyey waa laga gooyhaa. Wax allaaliya waxay sameeyeen maxkamadaha adduunka, beesha caalamka, dhammaan waxaa u sheegaynaa inay Xamar ka jirto caburin. Xamar maxaa ka jiro? Caburin. Xamar maxaa ka jiro? Dhulkeenna annaga nulama caburi karo. Dowladda annaga waaye, shacabow. Dowladda yaa waaye? Dadkii maanta dowladda lagu ahaay oo dalka dhiiggu u huray oo dalka dhadada kula lacday oo u dhimeeyo oo u naafoobay, kuwa qoraxda u taagnaay, dadka masaakiinta ahaay oo danyarta ahaay, maanta in lagu digta inta dhulkooda laga barikiciyey, ma aqbalaynaa? Dadkan oo dabaqyada dhista oo annaga xaafadahayna guryaha ka dhista, ma u cafiyaynaa? Ma u cafiyaynaa? Dadkan waxaynu ugu heri mayno. Ha la baraarugo dadka oo guryaha ku jiro. Waryaada, waxba guryahaas ku qarinina, idinkana guryahaanna igula soo gelaa. War soo baxa, war soo baxa oo shucuurtiinna muujiya.
Madaxweyne.
Aaw madaxweyne? Madaxweyne mala waddankan. Madaxweynena dhacmaa.
10,000 kaama rabno, 10,000 oo boos kaama rabno, annaga hana sirin. 10,000 kaama rabno.
Waaya, waa fariimihii shacabka iyo sidoo kale Batuulo oo qayb ka ahayd mudaharaadka Mirinaayo, taasoo muujinaysa in dhammaan tallaabooyinkii la qaaday ay isbeddel ku keeni karaan awoodda dowladda. Inkastoo banaanbaxu sida loogu talagalo uusan u dhicin, haddana sida hadda laga dheehan karo, yacni muuqaalada qaar iyo sidoo kale yacni fariimaha la diray, isbeddel waa suurtagal inuu dhaco. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jiro waaweyn. Waxaan dib ka eegi doonaa warar ku saabsan dhinaca amniga, ciidamada lagu soo daadiyay Muqdisho caawa. Waxaan qadka soo geli doonaa wariyaashii tabinaya mudaharaadka. Soo dhawaada.